Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu khayr iyo barwaaqo iyo bashbash ku dhameeyo. Inaguna sababtii baynu la nimi. Wax qaldan oo ayna nagu talagelin hadday yimaadaanna, waxaa la iska ilaa masiibooyinka dabiiciga, iyadana ku talagalgoodii iyo qorshayaashoodii way yaalaan oo bowey bele ma jirto. Eebaha raxmaanka ayaa markaa mahadda iskale jaalaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Waan ku maqlahayaa.
Ha, Liibaan, barnaamijkaan la socdo.
Waan ku maqlahayaa.
Halo.
Si fiican.
Ha, barnaamijkaan la socday waa sidaa aad sheegtay, waa in la baraa heesaha dambe ee muxaafidka.
Waan gartay.
Muxaafidnimada waa inaan baranaa.
Sax.
Waa inaan dadka waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan afka mucaaradka aad adkaa inaanan ku hadal, waa inaan wax kasta iska ilowna, wax kasta ina lagu sameeyey.
Waxba laynaguma samaynta, mucaarid un baynu ahay.
Liibaan.
Inaguna xamaynaa.
Ha, Liibaan, adiguna ku soco ya.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, pointigaagu waa kaleer.
Sidaas saasaynu ku soconana insha Allahu tacaala.
Waa yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam caaqil.
Haye, mahanaa.
Ma aniga mise qofka khadka ku jira?
Haa.
Soo dhow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan dhowey Liibaan Alcadaalan, salaamay.
Waanu kaa qaadnaa.
Dee guul baynu rajaynaynaa haddaynu nahay reer wadani, guul iyo madaxtinimadii wadanka qaranka Somaliland. Doorasho.
Waay, halo. Halo, asalaamu calaykum. Qofka halkan ku jira, Barkhad.
Xagga WhatsApp kaad la hadlaysaa mise aniga? Ama isku
Halo, asalaamu calaykum. Haye, soo dhowow, waa qoloma?
War waa xijkaasuune.
Haye, soo dhowow.
Warniyo waan dhowhay, arrinkaaga waan dhegeysanayay. Dee waa si fiican oo dadku hala qabsado maxaafidnimada, laakiin maxaa inoo diyaara niyo? Laskuma hube horta, ma lasku hubaa arrintaas?
Waa hartid iyo Muuse Bixi doonaya iyo fawda iyo maxaa diyaara. Marka anoo og baan dhegeysanayay, waa nin Dhulbahantaa buu ahaa. Sir horta ma la iska hubaa? Waryaareen Dhulbahantay waan ogeyn Muuse Bixi jeceshiin inuu soo noqdee, annaguna maxaa noo diyaara? De maxaa naga diyaara? Waanu dee iska jijiibsanayna, dalkayga meel gubayna, intaas way iska xadhiisinaysaa miya? Dhulbahanta haddaad Lascaanoodiina gubteen, halka yar haddaad doonaysaan inay gubato, maxaa ka faa'iidaysaa? Naga daaya ciyaarta, naga daaya. Kursi baan doonayna anigu, wax gubta dooni mayno. Gubitaanku waa hadday dani keento mooyaane. Kursi baanu doonaynaa Dhulbahantow, idina balaayo kalaa daydayeysaan, wax kalaa idinkuna raadinaysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, way ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, salaam.
Haye, adna waa qolama?
Hello.
Khadkaa ka xun baan filayaa. Waay, bahda Facebooka aad iyo aad baan idiin salaamaya, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Bahdiinan kalena aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan ku salaamay adiga iyo idaacadaba.
Waa kaa qaada.
Waxaan filayaa caawa madaxa deegaan iyo midnacdi isweydiin mayse. Runtii barnaamijkaaga waan dhegeysanayey, waana daawanayey. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Halkan hal fursad baan doonaya inaan uga faaidaysto.
Adigoo markaadna qolamaa tahay?
Anigu liigaano waxaan kamid ahaa bahda Alcadaala, waxaan anu nin Sacad Musaaho Iyaas baan ahay.
Soo dhow, aad baan ku salaamaya. Barnaamijkaad caawa dhegeysatay marka maxaa kaaga soo baxay?
Barnaamijka tan 7da sana idaacadda sameydba waan anigu ku xidhnaa, horena barnaamijka waan uga qayb galay. Halkan hal kelmadun baan doonayaa inaan dhalinyarada reer Somaliland aan fariin aan uga faro, haddii wax su-aala aanad adigu weydiinaynin.
Ku soco.
Farinta dhalinyarada reer Somaliland halkan aan uga dirayaa dal iyo dibadba waxa weeyaan, runtii maanta waxaan wax dhibaato iyo jab lasoo maro iyo deganaanshiya la-aanba aynu soo marno. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, final waxaan soo gaadhnay doorashadii. Horta waxaan dhammaan dhalinyarada reer Somaliland aan ku wacyigelinaya kana codsanayaa doorashadaas in loo diyaar garoobo. Runtii xaqiiqna waxa weeye dalkeena badbaadada u baahan yahay maanta waa isbedel. Waa mid taasi qof kasta oo caqli leh oo Somaliland inuu rajo ka qabo oo doonaya Somaliland inay sii jirto, nabadna lagu sii noolaado, magaceeduna sii jiro, dadkuna ay midnimadooda sii jirto, waa lagu khasban yahay horta in maanta isbedel loo codeeyo oo wadani welibana loo codeeyo. Taas waa khasab, waa jiritaanka Somaliland baa ku xidhan. Anusaan aaminsanahay ra'yigayga shaksiyan, dhalinyaro fara badan iyo inta wax kaletina ay la aaminsan yihiin. Horta taa Hargeys maranaan leeyahay, waa midda koowaad. Midda labaadan waxa weeyaan aan farinta labaadan diraya waxa weye muddada yar ee kooban ee isbedelka iyo doorashada nooga hadhay, Ilaahay nabadqab haynuu gaarsiiyey, In aynu iska ilaalino waxyaabaha bulshada kala kaxaynaya iyo waxyaabaha yacni xanafta reebaya, midna aynu u ahaano amniga dalka iyo doorashada oo aynu u codayno isbedel.
Aamiin.
Waa markaan ku dadaala dhalinyarada reer Somaliland waxa weye ciday doonaan ha ahaadaan, qabiilku doona ha sheegtay, waxaan idinka codsanayaa inaad isbedel aada u codaysaan, because of jiritaankeena ku xidhan, nolosheenna wallahi ku xidhan. Waa xaqiiq jirta. Dalkan waynu garanaa wuxuu soo maray, halkuu maanta uu marayana waa la garanayaa. Wax badan faqfaqi maayo, laakiin codskayga ugu dambeeya aniga waa kaas. Insha Allah waxaan rajaynayaa isbedel khayr qaba in Ilahay nooga khayr nooga dhigo. Adigana waxaan kaa codsanayaa barnaamijyada isbedelka ka qayb qaadanaya iyo isku soo jiidista dadka inaad barnaamijyada aada badiso.
Insha Allah.
Aada iyo aad baad mahadsantay, Liibaan Cadaala.
Maxaafidnimadii baan sii tababaranaya, waayo 59 cisho ka bacdi de waxaan 12 sano soo wadayba ayaa hawada ka baxaysaa. Laftigeyga horeelaan maxaafid iyo waxaan
Booskaan waana cusub magacawda, Liibaanow.
Ya.
Qolooyinkii eega maraad ku wareejiso.
Wallahi waa xil kulul oo timahaasi intaasoo ma arkaysaan?
Iyada laftirkeeda Idaacadda
Intaas way madoobeyd, halkana timuhu meelahan ay joogeen.
Dowladda toosan mar walba Xaqiiqada ka hadasho waa loo baahan yahay.
Wax kulul. Wallahi nin adagun baa wadi karaya waa
Booskaana waana qof adag usii dhiibtaa.
Anigu booskaa qof aan jecelay ma siiyeen. Waa soo jeed, waa telefoonno, waa fawdo, waa qaylo, waa habeen bay dadku kula garan waayaan oo siiba jeedsanayaan oo odhanayaan waa naga daawo niyo jabnee, oo dadku dee waa guul raac.